Customerkeena waxaan kala jeedaa annaga TikToker customer noo yahay. Maalin alla keenaan garaacnaa, maalin alla keenaan ka badinaa.
Walaa bilow fiican ay ahayd. Ani ahaan waxaan rajeynaa inaa gool dhalinta ku tartamo.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro saaxiibkey. Qofaa furan iga baxa, furan dagaal hadii lagaaga baxo dhibaatadaada waay.
Wallahi reer kaar waaye. Garsoorka xoogaa waa u ilduufsaas dhihi karo. Garsoorka fikirkiisu ahaa.
Cabdulaahi Qoslaaye, ciyaartooygii, tababaraha, xamaasadda la isku bedelay, guula ugu dambeyn gaarteen. Wariyaasha ciyaaraha maxay uga dhigan tahay?
Waa mahadsantahay, Ibraahim. Horta wariyaasha ciyaaraha si saxa loo soo xulay. Dadka magaca wariye yaqaanaan. Magaca wariye markay maqlaan waxay u yaqaanaan qof microphone wato oo hadlayo keliya, laakiin taas sax maahan. Annaga wariye waxaanoo ah qofka farsamo yaqaanka ah idaacadaha farsameynayo, qofka FM-ka daarayo wariyuu noo yahay, qofka kaamiramanka wariyuu noo yahay, kan editorka wariyuu noo yahay, sidoo kaleeto kan technicalka jooga ee filmkiska wax ka farsameynayana wariyuu noo yahay. Marka kooxdan si saxa lagu soo xulay. Wariyaasha siyaasadda ku jiraan, wariyaasha sportska ku jiraan, farsamo yaqaanadii, kaamiramaanadii, qof maqneed koley inay jirto mu malaynayo. Maantana alxamdulilah saddex dhibcood aa helnay, inkastoo refereeyada u bixinay oo haddana qeybihii ugu dambeeyay penalty aan u aragnay inay tahay in lagu barajaarabo laga dhigay, laakiin alxamdulilah golaayaha xulka qaranka iyo kooxda wariyaashaan dhaha hadda kooxda wariyaasha uu ciyaarayaa Ibrahim Fikri ayaa noo badbaadiyey. Sidaasaa marka dhibcaha ku helnay. Kolley annaga waxaa noo dhiman
TikTokers.
Customerkeena noo dhiman. TikToker ma customerkeena noo dhiman.
Waa gartay.
Waa garanaysaa marka meesha hadlayo.
Maxaa kala jeedaa?
Customerkeena waxaan kala jeedaa annaga TikToker customer noo yahay. Maalin alla keenaan garaacnaa, maalin alla keenaan ka badinaa, koob kastoo la dhigaa ka qaadnaa, koob kastoo la dhigaa ka rabnaa. Midda kale dhibka ay qabaan makasee wadaadda xataa u tageen in wariyaasha laga leexiyo, wariyaasha meel kasta ku dhacayaan. Marka tiktokerada kulley ayaga iyo refereeyada isku soo jabay ee noo imaan doonaan geesa iyo xulufadiisana meeshaasaan ku xaqi doonaa, alxamdulilah. Marka koobkaana waxaan kuu sheegaa kooxda wariyaasha finaal ay tegi doontaa, Ibrahim. Kooxda wariyaasha koob waxaa jiray la dhahaya SYL Cup oo inta lagu ciyaarayay, anaa wada macallin la ciyaaryaana ka ahay, finaal ay tagtay. Maantana sidoo kaleeto, weliba maanta ciyaartooyda dhan ay qanacsan yihiin. Ninaan dheelin male, ani bisaan dheelin xitaa.
Waa gartay. Kalsoonidan dheeraadka tababar intee ka keentay?
Kalsoonidan dheeraadka waxaa ka keenay saaxiibada inaan ku kalsoonahay oo maanta qof ka dheela qof kaleeto uusan ka xanaaqin, oo nin walba raalli ku yahay ninka garoonka la geliyo inuu daawado u sacabtumo sida annaga waa dartaan ugu sacabtumayna. Koobkan rajadeena aniga tiktokara igu soo aadisan, laakiin tiktokara maaha rajadeeda. Aniga koobkan kooxda aan sii ballansanayo waxay tahay kooxda laacib anaga aan dirnay ee koob la'aantaba noo imaada. Markuu noo imaaday Shafino in markaa nagu soo aadaan ee youtuberskana halkan inaan cagteena uga reebnaarna. Halkan maalin kastaa reebi jirin. Annaga customer waxaa leenahay youtuber ee tiktoker la dhaho. Ilmaha markay dhalanaya markasta ninka weynaa qiimo badan ma oo waalidka waxaa la dhahaa walaalkaa kaaweyn waa ka leexo. Marka walaaleen naga yaryar waaye, anaga leexdaan.
Aad waa mahadsantahay, Cabdullaahi.
Runaantii horta aad ugu faraxsanahay inaan tartanka kasoo muuqano Stream Next Cup. Waan ku faraxsannahay, guuldarana waan helnay. Waxaan rajeynaya insha Allah kulan kale noo dhiman yahay, kulankaas kalena waxaan rajeynaya inaan kasoo kabsan doono guuldarada insha Allah.
Bandhig fiicanaa samaysay, goolal waa dhalisay, midna waa khasaarisay.
Wallahi footballer hore waa ahaa, walow ayaamihii dambe xoogaa culeysyo badan iska jiro. Garsoora hadda ahay oo banooni waa ciyaari jiray. Wallahi bandhigaas bandhig qurux badan waan rajeynaya inaan soo bandhigo insha Allah.
Jimcahaad ciyaari doontaan gamekiina xiga, TikTokerska maxaa ka filaysaa?
Wallahi banooniga cad iyo madow waaye. Run ahaantii sida hadda aan soo bandhignaa soo bandhigi doonaa. Tiktokersna waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan kuwa group soo bixinayna inaan noqono, inaan ka qaadana rajeynaa saddex dhibic insha Allah.
Saaxiibka Cumar Cartan maxaa qabsada galab?
Wallahi reer kaar waaye. Garsoorka xoogaa waa u ilduufsaas dhihi karo. Garsoorka fikirkiisu ahaa. Waxaan dhihi karaa saaxiibkii raalli noqo, wax kale aan ma lahan.
Galabta waxay noo ahayd albaab aan furanay oo guulaha ah, taas oo nagu hogaami karta ama nagu riixi karta inaan gaarno wareegyada ugu dambeeya tartankan. Waxaana kulankeena koowaad aan la ciyaarnay garsoorayaasha u diiwaangashay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waana kuwa aad u fiicnaa marka loo eego bandhigooda iyo sida goolasha ay noogu keenayeen, laakiin gari laba nin kama qosliso, hal koox ayay guusha heshay galabta. Innagana waa helnay. Kulley ayagana banooni fiican ay soo bandhigeen, waan u hambalyeynaynaa inay kubad wanaagsan la ciyaareen, laakiin guusha Ilahay anaguna siiyey.
Halisaa gasheen qaybihii dambe ee ciyaarta, ka waran?
Ibrahim, waxaa halisaa galnay ciyaarta oo 3-4 ay tahay oo garsooraha wuxuu naga dhigay goolkulaad. Si walba ay ku imaato ama qalad ama saxa ku imaato uu noo dhigay, uu dhigay. Ugu dambeyna goolahayena Ibrahim Fikri ayaa naga badbaadiyey goolkaas goolkulaadka, taasoo sababtaba inaan guusha aan ku helno. Waxaana mudnaanta kuwa iska leebaa Ilaah kasoko golaha Ibrahim Fikri.
Kulanka xiga TikTokerska la ciyaari doontaan, wariyaasha si fiican isu garanayaan.
TikTokerska marka la eego kulamada ugu dambeeya iswajaheen waa ka adkaanay, marka laga reebo kulan aan sanadkan iswajahan ee naga adkaadeen, waana guushooda ugu horreysa taariikhda ay naga gaaraan. Meel ka baxsan macquul ayay ahayd, laakiin markaan macquulaa lagu ciyaaro, macquul marka lagu ciyaaro mar walba waa ka badi jirnay. Marka taariikhda ayaa siixi karta.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro saaxiibkey. Qofaa furan iga baxa, furan dagaal dee lagaaga baxo dhibaatadaada waay. Saaxiibkey Shaafici ama Shaafino furan dagaal igaga baxay, waan u hambalyaynaya maadaama isagana maanta uu qaybkaa dadkana dhiirigelinayay. Youtuberska ayuuna sanadkan aaday. Kale guushiina waa helnay, asagana guuldare ayuu la kulmay. Waxaan rajeynaya kulamada dambe ee ciyaari doona isaga naftirkiisa inaan final isku aragno, saaxiibkey.
Waa ku dhawaa saaxiibka Ibrahim ee TV-ga Stream. Horta aad uga xumaa, maanta waxay noo ahayd bilow xun, waa nagala badiyey. Insha Allah waxaan rajeynaa maadaama laba game aan dheelayna, next game inaa soo adkeyna insha Allah, qaladaadkeena soo saxna.
Goolkii barbaraha Najiibaa khasaariyey goolkulaad, bal ka waran?
Wallahi saaxiibkii Najiib waa dadaalay, rigooro kore loo dhaliyey, tanna wuu cunay. Marka footballka ka mid tahay in marna aa khasaartid, marna aa faa'idid marka.
Laba goolaa dhalisay, bandhigaaga galabta ka sheekee.
Wallahi bilow fiican ay ahayd ani ahaan. Waxaan rajeynaa inaa gool dhalinta ku tartamo insha Allah next game.
Jimcaha TikTokeriska la ciyaari doontaan, bal maxaa laga filaa garsoorayaasha?
Wallahi TikTokers kama heereystaan, rag aad u fiican oo dheelayo. Marka insha Allah annakana waa nagala badiyey maanta, waxay noo ahayd bilow xun. Waxaan rajeynaa in next game rag badan naga maqan ay imaadaan, qaladaadkan yarkaana soo saxno insha Allah, inaan ku guuleysana rajeynayna TikTokers.